Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha qaaliga ah oo igu xiran meel walba joogtaan. Waxaan leeyahay nabad korkiina ha ahaato iyo caafimaad, insha Allah. Hooyooyinka waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabaan dhammaantooda. Intaas kadib, hadday ku tahay marka koowaad ay timaadid, subscribe iyo saar marka ugu horeyso, ina like garay muuqaalka si dad badan ay u arkaan muuqaalkeena. Maanta waxaan ii wadaa wax aada sugayseen, hooyo kastana aada ay u baahan tahay in ay u sameydo caruurta jiro 10 bilood ilaa 3 sano. Waxaan waa casho, ma fahamteen? Wax maanta anii wado waa casho. Gabdho, ka faa-ideysta muuqaalka insha Allah hadduu Rabbi idmo. Wax yar oo simple ah laga sameynaya, laakiin wax badan oo borotiina ku jiro, caruurtaadana aada ay kugu kobci doonaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa iga badiseen waxyaabaha caruurta jiro 9 bilood, 10 bilood, waxyaabaa soo geli. Waa kana cashadan ani wada, ka faa-ideysta. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaneedaa 3 qaado oo bariis ah. Bariiska nuucu doona ha ahaado, waa isku mid kulle. Mid walba oo gurigaaga yaalo isticmaal. 3 qaado oo bariiskaas ah ayaad qaadanaysaa. Qaadada cuntada lagu cuno waad soo dhaqe, digsiga aa ugu talagashay inaa cuntada ugu karisid beebigaaga ayaad ku shubanaysaa. Waxaa kaleeto oo labaad aad soo qaadanaydaa hal xabo. Waxaad soo qaadanaydaa hal xabo tufaaxa. Kabacdi qolofka kore ayaa ka fiiqe, waa dhaqe, waa jarjare. Digsigii aad bariiska ku shubtay ayaad ku darsaneedaa. Intaas ayaa waxaad sameynaya aada isku karineedaa. Waxaa kaleeto oo soo sadexeeyo hal qaado oo lows ah. Lowska waad soo shiiday, hadee kuu taalo blender kaleeto, hadduu ku yaalo waa caadi, ku shiido isagoo diyaarsan oo powder ah, ku darso hal qaado. Waxaa kaleeto aad ku darsaneedaa waa 2 bakeeri oo biyo ah. Intaas ayaa si fiican isugu walaaqe, dabka ayaad saareedaa. Kabacdi waxaad sameynee, war ilma adeerayaal oo ka raali noqdo, maanta waxaa la dhisayaa guryo naga dambeeyo, qararafta yeerayso waa sidaas, ma fahamteen? Nagu qaatay insha Allah. Marka dabka meesha ugu hooseeda u geysana, biyaha markaa ku darsatid, digsiga dabool fiican u yeelo si uu kuugu noqdo kaala arag. 2 bakeeriyo biyahana waa ku darsanay. Intaas markay isugu kaa bislaadaan, waxaa kaleeto aad soo qaadanaydaa strawberry. Strawberryga waa must inaa haysatid, supermarketyadoo kaleeto karaadso insha Allah. Strawberry hadaa weysidna, moos bedelkiisa gasho ama avocado. Kabacdi bariiska markuu kuusoo bislaado, uu kuu noqdo bajaqoo kale, waxaa soo qaadanaysaa marka hore bahasha lagu burburiyo waxyaabaha oo daqiiqda loo rabo. Hadaa weysidna qaado caadiya qaado, la gal, burburi. Markuu kuu noqdo daqiiq camal kadaa. Kabacdi waxaa sameysaneedaa strawberrygii ayaa soo dhaqay, waa soo jarjaraysaa. Adiga afar xabo oo strawberry camal aad soo diyaarso. Kadib strawberrygii waad soo shiidanay. Markaad soo shiidid strawberrygii oo kuu noqdo fruit diyaarsan, ayaa waxaa soo qaadanaydaa saxanka aa ugu talagashay beebigaaga inaad cuntada ku siidid. Waxaa kusoo gedisanaydaa cashadii aad soo karisay oo bariiska iyo tufaaxa iyo qaadada lowska ahaa ka koobnaa. Intaas markii aad saxan ku ridatid ayaa waxaa korka uga darsaneydaa fruitka aad soo shiiday oo strawberry ka koobnaa. Kabacdi waad isku walaaqe. Kadib waxaa ku darsaneydaa wax yar oo caanaha caruurta aad siisatid ah. Intaas ayaa si fiican isku dhexgelinaysaa. Kadib markaa isku dhexgelisid, cunugaaga casho ayaad uga dhiganeydaa. Kaala arag waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmahaagana wax badan ayay u tirayaan intan hadaa u sameydid. Waa wax aan kaa hubo, waa wax la tijaabiyey, waa wax waxyeeladooda saameyn badan ay leeyihiin. Isku day markaa caruurta cunto diidka ah oo kale inaad cashadan dhidhan inaad u sameydid, cashadan dhidhanka wanaagsan oo kale. Wax badan ayay ka faa-iidayaan, waayo fitamiinaadkooda, difaaca jirkooda wax badan ayay ka heli doonaan. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha guri walba aad ka heli kartid, aadka u fudud, haddana waqti badan aan kaa qaadanaynin, caruurtaadana inaba aan caadi ka dhigaynin markii aad siidid. Isku day marka hooyo kartile inaa noqotid, hooyo ilmeheeda wax siisatay inaa noqotid, hooyo caafimaadka beebigeeda ka talisay inaa noqotid, si ilmahaaga uu qurux badnaado. Mar walbana waan iiga mahad celinayaa gabdho qaabka ay ii dhiirigelisiin, qaabka mar walba ay support gareedaan, like-ta ii saartaan muuqaalada. Aad baan iiga mahad celinayaa dhammaantiina meel walba joogtaan. Waxaan leeyahay boggii laabta iga taalaan, soo dhawaada. Halkan waa meeshiini, waa gurigiini, waa meesha wax walba aad ka faa-iideyseen. Halkaas iyo meel ka wanaagsan ayaana noo rajeynayaa insha Allah hadduu Rabbi idmo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dadaalkooda ka miro keeno.
Hadduu Rabbi idmo, awlaadana Ilaahay hanoo saqiro. Hooyo kasto insha Allah waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay like saarto, hooyooyinka cusubna ay u share gareyso si ay wax badan ay uga faa-iideystaan. Waayo waxaa jira hooyooyin cusub oo ilmihii aada ula daala dhacayo, markasto jecel waxyaaba wax ay ka faa-iidaan inay helaan, haddana aysan u saamixeynin inay helaan. Ma fahamteen? U share gareeya marka muuqaaladan oo kale, aada bay uga faa-iideysan karaan hadduu Ilaah idmo. Waayo gabdho badan oo waxaa jiro aada uga faa-iideystay iyo kuwo kaleeto oo ilaa haddaba ku xiran channelka, wax badanna ka faa-iideystay, mar walbana ii mahad celiyo. Insha Allah ani mar walba waxaan u taaganahay waa waxyaabaha aan isdhihi karo hooyo kasto systemka gurigeeda ama caruurteeda kale wax badan ayaad ka bedeli kartaa waxyaabaha wax nagu soo gelsho. Adinkana insha Allah dhiirigelinta hore u socodka waa dhankiina, like-ta, share gareynta, haddii ahaa lahayd subscribe-ka, dhammaan waxaas waxawaaye waa wax adinka ladinka rabo, waa wax mar walbo aan u taaganahay in aan iga helo dhankiina, anigana dhiirigelinayo in aan hore usii socdo, in aan iisoo gudbiyo waxyaabo aada uga faa-iidaan, wax kasta aad ka heli kartaan inaan iisoo gelsho halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.